Dhaqtaq ila soo doonanaysnaaya, yaa ii taqaanaa? Haddaadan 10 tilaabo dib iiga degin, wallaahi inaad dharkaaga ka cararaysa, cayadii lagu caynaya been bay noqonaysaa. Af weyn bay saa usoo kala qaadaysaa. Anaa afka ila soo gal, Fatuushay. Haddaadan wadadaa nabad iiga marin, wallaahi bilaahi tale, aniga adiga TikTokana loo kala baxayaa. Baastarad yahay, intaa kusoo wacana ku dhihi maaya, intan kaa dhahayaa. Akhlaaqdaa kugu yar, idabtaa kugu yar, waadna dhaqan xuntaanaayaa. Ilma ilmaa la iska dhigayaa, waad naga weyntaanaayaa. Haddaad jab yar tahay, micnaheeda maa inaa ilmo tahay. Naag weyn baa tahay. Maskaxdaada haddaad TikTok ku joogin oo dadka afka dheer la soo gagasho, wallaahi bilaa afka dheer lagaa jibinayo. Baastaradiyay, xagaa aniga afka iila soo gashanaayaa? Caawa naagaha igu soo dhisisaa. Mideeda kaleeto, maxaa kaa galaaday ragga islaameed? Nin baa ku qaba, ninkaa ka adkownaaya. Yaa kuu dirsaday nimanka islaameed howlahooda ku geliyey? Wax walba kaftan baa kaa galay, kaftankii baa meel khaldan kaa galay. Laakiin Caayisha ma taqaanid dee. Anigu waxba ma qoro, weji dhan ma lihi, cidaa weji kale TikTok ma joogta. Ani haddaadan afaarahayga ka bixin, haddaadan 10 tilaabo dib iiga degin, Fatuushay, wallahi waad yaabi doontaa taan kugu dhigo. Af balaaran baa la soo ordaysaa, anaa afka ila soo gelaysaa. Yaa ii taqaanaa aninaya? Aniga yaa ii taqaanaa? Miyaa ii taqaanaa ani? Ima taqaanid. Afkaaga waa inaad idab u yeeshaanaaya. Wax walba kaftan bay ka dhiganayaan dadkan. Dhataq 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 dhataq. Anay afka ha ila soo gelinaaya. Naagaha ila kaftamaysid iyo naagaha dhaqan xumada ula tegaysid mi ihinaaya. Naag kale anu waxba ma dhahayo, naag kale waxba ma dhahayo. Adaan kaa jarayaa. Ani qof hadduu kelmad i dhaho, adaan dhulka kaa taagayaa. Waxa islaamka kugu diray oo 90-ka afka weyn lagugu caayayo oo wax walbo foolxun lagugu caayayaad qabtaa. Wasaqadii afka weyn leh dib baa iiga degaysaa. Ani ima taqaanide, aniga aqoon iima lihide. Gadaal 10 tilaabaa dib u degay. Haddaada u deginna, wallaahi ani adiga iyo TikTok bay noqonaysaa. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Waxaniyo kaftankii wax walba kaftan bay ka dhigayaan, wax walba dhataq. Ilmo yar baa qofka, maxaa ka qaldan? Yaa anay ugu qaldaysaa markaa dhaqtaq ila soo doonanaysnaaya? Yaa ii taqaanaa? Haddaadan 10 tilaabo dib iiga degin, wallaahi inaad dharkaa ka cararaysa, cayadii lagu caynaya been bay soo dhawaysanaysaa. Waaba dad nooc kalaa dadka TikToka joogo. Wax lagu kaftamaya wax kalaa jira. Xagaad aniga ummadda igu soo horkacaysaa? Waryaa ala yaqaana islaana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligay waxaasoo kale ma arkin, weligay waxaas. Naanu weji malihi, wallaahi inaan weji lahayn. Loogaa kuusoo sameysanaa, wallaahi bilaa intaan wax walboo foolxun kusoo qoro baa xaggaa soo dhiganaa. Haddaad afaarayay ka bixin, inaa kaa xishoonaya maa umalaysaa ani? Ya inaa adig kaa dhacay maa umalaysaa oo kaa aamusayo? Kuwii tuugsiga ay soo qaqaban hana soo qabanin oo idin wase. Habeenii maalin tuugsi koon baa u taala, ma dhargaan miyaa horta ummadan? Xagaa noo soo qabanaysaan? Waxbaaba ka hadlaynaaye. Habar af weyn baaba rabaa inaan buufiyo. Xagaa la iisoo qabanaya? Af weyn baa lasoo taagayaa. Dhataq dhataq dhataq. Heblow heblaayoy heblow. Wallaahi Caaisha, aqoon baa kugu dhiman. Ani imaba taqaanidba saaxiib, ani imaba taqaanidbo. Hadhowdii waxaa lagu dhahayaa qof bay caysay, qof bay tiri. Intay dadkan afka kula soo galaan ay kusoo doontaan ayaa lagu dhahayaa qof bay caysay. Ma habeer baa loo naanu habeer ma qoro. Qabiil waxba igama gelin, hooyadood baa la wasaa. Wixii habeer ku aani waxba igama gelin. Haddaad afka ila soo gashid, dhulkan kaa taagaya. Hooyada haddii ku dhashay iska daa adi qabiil qabiil iyo waxaase. Haddaa afaarahayga soo gashid, bartaa taagantaa kugu aasaya. Aniga cid aa weji kale ee TikTok ma joogto. Dhaqan xumo kuulama imaanaya. Naagtii dhaqan xumo iila timaadana, warabul ciza ku dhaartay, waa taqaani iyo saaxiib baa ahayd, anu ma aqaani. Iminka waxaa samayn lahayd waa samaysay. Fiirsatanaaya markaa aniga rabti inaa ila kaftantid, wax lagu kaftamiyo wax kalaa jira. Aniga dhaqan xumo ilama soo doonan kartid intaa naaga iisoo kaxaysatid. Ragga islaameedna waxba kaama gelinay. Ninka ku qabanayaa ka adkow, kaaga iyo noloshaada iyo gogashaada ka adkow, oo reerkaaga dhaqo, gurigaaga fadhiiso. Wuxuu akhlaaq xumaa raggay mas-uul ka tahay. Acuudu billah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaan nin ilaahay, acuudu billah, weligaa waxaas kalama arkin. Naa maxaa kaa galan raggan TikToka jooga? Annagaa TikTok u furnay mise anaa arki? Qalbi, weligay waxaas kalama arkin, waayaa waxaa.
Fiiri, ilaa imika waxay loo leeyahay iyadoo carasa qolka soo gashay, ma garatay? Markaase waa hebelo hebelo.
Iyo waxaasoo miiran baa walaal ka dhiganaysaayo dad nooc kalaa dadka TikToka joogo. Waxaa macaanay aniga wallahi.
Abaay, maxaa dhacay caawa? Maxaa kaa xanaajiyay?
Naayaan qol baa saarneen, wiilkaana isla kaftamayna koodhe qalbi.
Haye.
Qalbidaas isdhedheheen heesuu ii qaadayay.
Sax.
Naag bay soo saartay. Naagta markay soo saartay, "Hebelow, naag soo ma qabtid? Hebelow, soo naag maada qabin?" Naagti bay soo booday, "Heblaayo waa afar, waa afar bay u dhigantaa." Anaaba lay caayobade. Qofka waxaa sameynayna waa Fatuush, ka waran?
Waa khalad. Waxa waa khalad. Waxa waa khalad. Maye, dadka hadday asxaab yihiin, intuu qof oo isha qof usoo saaro u tuubaraacaya, waxa waa khalad, moogta?
So, ani lagu xadgudbo Fatuushaa ka dambeysay, way qaldan tahay.
Meeshan waa TikTok.
Ani naagta kale maba la hadlinba, waa awood inaa caayo, laakiin no, qofkii ka dambeeyaa jooga meesha ayadaan dhulka ka ma cuna waa loo cunaa ka sheekay baan iska soo duubay haddaa doono.
Qolku qolkeeda muu ahaa?
Daadan afaarahay ka bixin nacaladii ku dhasho uniyo.
Qolkeeda miyuu ahaa?
Waxaan baktiga orod reerkaaga dhaqanaaya, ninkaaga orod ag fariiso.
Maya, bas waa hadashay.
Gogashaada ka sheekee iyo nololahaaga iyo gurigaaga ka waran.
Qalbi. Qalbi waa hadashay, bas intaa ku jooji.
Maxay tahay waxaa ku mashquulsan tahay naaya? Dadka islaamka xagaa ugu mashquulsan tahay?
Maya qalbi, intaa ku jooji. Mideeda kale waa khalad qof qof in loo soo saaro u tuubaraac. Meeshan waa TikTok, waa la kaftamayaa, dadkii rabaa isla sheekaysanaya, heesii la rabaa la isku qaadaya. Mideeda kale, anshax ma ilmo yaroo meel la soo saarayso qofkaa weyn maahan
Bal kaalasha manaa dhalay ninkaa waa kanay, manaa hadda qolka soo saaray, soo isaga ma imaan.
Adoo dhiiqaysanaya weliba nala jooga wala wax wanaagsan.
Bal maxaa riligu caayaya? Maxaa laga rabaa?
Anshaxow.
Weli waxaasoo kale.
Alla caasha, inkaar baa qabtaa.
Wallahi bilaa waa qalbi, waa caadi, qof kastaan ku dhahaa, laakiin abaay macaanay aniga wallahi.
Abaay, maxaa dhacay caawa? Maxaa kaa xanaajiyay?
Naana isla kaftamayna koodhe, ma taqaanid hoy, waa kuu sheegay, gadaal baad iiga degaysaa ani Cala talaata.
Laa ilaaha.
Caasho, jooji. Caasho, maya.
Laata ma rabay dhihi jireen Carabta.
Laakiin daya Caasho, qofka asxaab baatiin moogta ilaahay ninka laguma fogaado.
Naa asxaabani asxaab haddaana Waxbay xeerin lahayd, waxaas aniga laygu samayso qalad maaha.
Maya, waxaa khalad bay ahayd, waa gar dhigatay. Maxay ahayd oo inay khaldaneed, khaladkeedana way qaadanaysaa, laakiin adigu ma ogta Caasho wixii xadka
Maya, maya, maya,
Waa inay ogaataa horta.
dhaafin.
No, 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 qof waxaa jira dhaqan xumada loola tagi kara dee. Waa inay ogaataa aniga gadaal waa inay iiga degtaa. Hadday afaarahayga dambe soo gasho, wallaahi bilaahi talaani ayada noqonaysaa.
Way degtay. Gadaal bay u degtay Haddaba aamus.
Anigu waxaa ma qaatid dee, aniga doqon mihinaya, aniga wax walba lailama imaan karo.
Degtay. Maya, anshaxna wuu saaran yahay Caasho. Ceeb.
Waxyaaba aan qaadanin baa jira. Hay caysa hadday rabto, ani I don't care, ma caynayo, laakiin ina naag iisoo sarta ani lay caayo, no, waxa qaadanaya maaha. See ani naag ii caynay? Adaa kaa jara ani.
Way dhan tahay.
Maya, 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 qofka in qof la isku soo saaro taa ma fiicna, xeerka asxaabtana kuma jiro, waa khalad, ma ogtahay? Laakiin hadda waxaa dhihi karta waa dhahda xabiibti, saas dhan ha
Suuday, warka keen, maxaa haysaa?
Fiican de caawa bahalla iiga soo sheekeeya, xana isoo mari jidha caawa, xantiyo layfa u fadhiyaa.
Eeg, fiiri, cuntada midna waa mid lagu keenay, midna waa mid aad barteeda ku disho.
Haye. Maya, hadda gabadha Caasho horta ma ogtahay de anshaxo walaashay wallahi weeye.
Cuntada way ku hortaala. Oo queen.
Ha, hadda marka ma nagu soo biirteen? Kusoo dhaweyne.
De kusoo dhaweyn maxay tahay? Caysha mar hore hayde.
Alla wuxuu waa xaasiyad ka hor anaa dadka ugu xiga magaalada Jarmalkaan isla joognaa.
Laga tag Balaaya tigna ii keento, aniga waa wareersan, stress baaba nagu dhacay. Bismillah, war ani maalmahan horta maba la ila sheekaysan karaa.
Waa kuwaas xanaajiyey.
Maalmahan way ugu furan tahay qofkii ila hadlo. Ilaahayow, may hooyaday dhasha dhulka ka taagaya. Qof ila hadli karto oo TikTok joogto maba lahanbo. Ani igu furan tahay.
Ilaahow Intaa taabsha maa ku jirtay?
Wax islaamaan raadinaya, qof salaamu calaykum idhaho baaban jaanis ku raadinaya.
Acuudu billaahi idhaaf.
Markaasay rabaa inay naaga iisoo saaraan. Ani see naag iigu soo saaray anoo igu furan tahay?
Xaabidha ma
Agdiiray baa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Acuudu billah, wallahi waxaas kale weligay ma arkin. Muhiimada usoo furta qolka intaasay ahayd. Anshaxna waa ujeedaan, anugu mas-uulka ma ihi, ma soo kaxaysanin, ma kala furin, iskuma dirin. Choicekiisu xaggaa ku fadhiyaa, walaalayaal.
Ma kala furin baa maqlayaaye.
Yaa ani igu dhegdhegin.
Ma yaa maxaa dhacay?
Yaa la igu dhegdhegin, ani cid aa wax ka wata ma jirto. Ninkaas weyn oo caqligala weeyaan.
Caashay Hadallaa isku araaruuriyey.
Suhuurey, Suhuurey.
Hee, hee.
Suhuur. Waa maxay wax?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiig kar bay ugu rideen.
Marxaba waay.
Caawa xanuunsanaa anshaxo, waa ogeed xaaladayda say ahayd. Warabul ciza ku dhaartay xitaa madaxa i kala jabnaa, anaaba yaabana fulaynimaan life u ka qabsaday, qolkaa joogaa ka cabsanayay, wehel baa raadinayay.
Ah, wallahi, wallahi.
Markaasay afka dalaq dalaq dalaqtay baraf kuu soo qaataan.
Walle aqoon la-aan baa ikin haysa dheh.
Anshaxa.
Qalbi qalbi.
Iskaga kala yareeya, waaba raadinayaba, waana kulligiina buuq idinku furay haddii afaarey ka bixi weysaan.
Waan salaamaya, guys.
Waa kaa qaadnay.
Caasha waxaa
Yaa igu qaldoy, ani ma taqaanid.
Dulqaada ma jirto, qof aa arkay ma jirto. Anshax waxba nagama dhexeeyaan. Iminkaa idiin sheegaya, waa wiil walaalkay ah. Weligay ma shukaansanin, ma ku fikirin inaan shukaansado. Waxaan aa wadaan iga daaya, fuustadan igu soo riixaysan iga dhaafa. Shalay waa la yara kaftamay, wixii idinka run baa moodeen. Weligay ma shukaansan, mana shukaansanayo. Waa wiil walaalkay, okay? Shaydaanka iskanaara. Qof aan qof ka dulqaaday, qof aan arkay midna ma jirto.